أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu gusli lmustaxaada. Gabadhii dhabar furanka lahayd meydhashadeedu u baab yahay, likulli salaatin, salaad kasta ay u meydhato. Alistixaada waa dhiig macluuma ama macruufa oo damu lxayd iyo damu nifaas midnaba aan ahayn, kana axkaam duwan, oo gabadhu marka uu ku dhaco ay xisaabsan tahay ama xukunkeedu yahay gabadh Daahir oo kale. Marka axkaam badan ayuu leeyahay, wuu inoo iman doonaa oo baabulxayd buu ku keeni doonaa mualifku raximah ullah. Laakiin halkan waxa uu ku soo qaaday uun maydhashadeeda, maadaama uu ka hadlayey arrimaha in loo maydha ay sunnaha tahay, oo abwaabu alaqsaali almustaxaba baynu ku jiray, maydhashooyinka sunnaha ah. Marka maydhashooyinkii sunnahabaa waxa uu ku daray guslu lmustaxaadati likulli salaa, gabadhii dhabar furanka lahayd salaad walba inay u maydhato. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: istuxiidat, waxaa la dhabar furay Zaynab bintu Jaxshin. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yihi: ikhtasilii, maydho, likulli salaatin, salaad kasta u maydho. Rawaahu Abu Daawuud. Waayo xadiidkan waa xadiid daciifa, isaga iyo axaadiida ka dambeysaba ee tilmaamaysa maydhashada gabadha dhabar furanka leh salaad kasta ay u maydhato. Waa ka tilmaamay alimaam Annawawiy raximah llahu tacaala: waama alaxaadiiث alwaaridatu fi sunani Abi Dawuuda walbayhaqi wagayrihima ana nabiya sala allahu alayh wasalam amaraha bilgusli falaysa fiiha shayءu haabitun, buu ihi. Axaadiida sunan Abi Daawuud iyo sunan Albayhaqi ku qoran ee tilmaamaysa nebigu inuu amray gabadha dhabar furankale inay maydhato, salaad walba ay u maydhato, xadiid qura oo sugani kuma jira buuhi. Waqad bayana albayhaqiyu waman qablahu dacfaha. Alimaam albayhaqi kitaabkiisa Asunan waxa uu ku caddeeyey axaadiida dacfigeeda. Culimo daciifinta axaadiida uga horeysayna waa jiraan. Waxa qura nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday waxa weeye in marka dhiiggii xaydku uu go-o ama wakhtigu go-ayay la gaadho inay meydhato. Waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ana Uma Xabiiba binta Jaxshin istuxiidat faqaala laha rasuulu llah: faاkhtasilii uma salli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: faida aqbalat alxaydatu fadaci الsalaa, faida adbarat faاkhtasilii fasalli. Waktigii xaydku markuu daba jeediyo, bimacnaa u dhammaado, maydho oo tuka buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maydhashadaasi oo qura ayuunbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Laakiin Umu Xabiiba iyadaa salaad walba u meydhan jirtay, fakaanat takhtasilu cinda kuli salaatin. Nebigu ma amrin, laakiin iyadaa salaad walba u meydhan jirtay. Lihada buu uhi alimaamu Shaafici raximah llah: inamaa amaraha rasuulu llahi an takhtasila wa tusalli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay meydhato ay tukato, walaysa fiihi anahu amaraha an takhtasila likuli salaatin. Xadiidkaana kuma jirta nebigu inuu amray salaad walba inay u meydhato. Qaala: walaa ashuku in shaa Allah ana guslaha kaana tatawucan gayra ma umirat bihi. Wax shaki igagama jira buu uhi Shaafici Meydhashadeedaasi inay ahayd mid iska sunnaa, iyadu ay iska meydhanaysay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam tii uu amray aanay ahayn. Wadalika waasicun lahaa, arrinkaasina waa arrin u ballaadhan oo dee waa u furan yahay inay salaad walba iska maydhato, laakiin waajib kuma aha inay salaad walba maydhato. Waayahay, walihaada culimada badankoodu waxay yidhaahdeen maydhashadaasi waajib kuma aha, waxay waajib ku tahay uun cinda idbaari alxayda, marka xaydkii uu daba jeediyo dee wakhtigiisi uu dhammaado, laakiin inay salaad walba u maydhataa waajib kuma aha. Salaad walba markaa in gabadha mustaxaada dhabar furan kale ay u maydhan karto, Umu Xabiibo waa taa ka ansaxday. Wakadalika Cabdullaahi bnu Cabaas saxa canhu anahu qaala takhtasilu cinda kuli salaatin, Daarami baa sunantiisa ku wariyey, mar kastoo ay tukanayso way meydhanaysaa buuri. Wa qaala takhtasilu likuli salaatayni ikhtisaala wa tufridu lisalaati subxi ikhtisaala. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu yidhi laba salaadood oo kasta hal mar bay u meydhan, tusaalaan duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa, salaada subaxna meydhashay ku gooni yeelaysa. Qaala Cabdullaahi bni Cumar takhtasilu min duhrin ilaa duhrin. Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu yihi duhur bay meydhanaysaa, waxba meydhan maysa ilaa duhurka kale laga gaadhay, duhur kale marka la gaadho ayay meydhanaysaa. Daarimi baa wariyay. Qaalat Caaisha takhtasilu kula yowmin mara, manaa shanta salaadood hal mar un bay u meydhanaysaa, maalintiiba hal mar un bay meydhanaysaa bay tihi Caaisha. Aahaartaasoo dhan waxaa wariyey Daarami baa wariyey oo sunantiisa ku wariyey, waana saxiix. Waxa u badan ay tusin kartaana waa istixbaabu ikhtisaal almustaxaada, iyadoo aahaartu kala duwan, qaar ay salaad walba sheegeen, qaar laba salaadood iyo salaad, qaar duhur ilaa duhur, qaarna maalinkii hal mar. Wahada mima yadulu calaa cadami wujuubi gusliha, maydhashadeedu inaanay waajiben waxyaabaa tusinaya ayay taasi ka mid tahay. Waay, wa can Caaishata ana Sahlata binta Suhayl ibni Camrin istuxiidat, way dhabar furantay, faatat rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi bay u timi, fasa'alatu, way weydiisay can dalika arrinkaa xukumkiisa dhabar furanka. Faamaraha, wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam bilgusli, meydhasho, cinda kuli salaatin, yacnaa salaad kasta inay u meydhato. Falamaa jahadaha, markuu daaliyey uu ku cuslaaday daalika arrinkaasi oo ah salaad walba inay u meydhataa, amaraha wuxuu amray an tajmaca, inay kulmiso bayna aduhri waalcasri, duhr iyo casr, bigusli, meydhasho ay ku kulmiso, waalmaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaana inay kulmiso, bigusli, meydhasho ay ku kulmiso, wasubxa, salaada subaxna, bigusli, meydhasho gooniye inay ku tukato. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Marka xadiidku waa daciif, dee horeba aynu u sheegnay, laakiin sidan uu tilmaamay waa sida ka ansaxday Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhu mawquufan caleyh, iyadoo hadalkiisa ah in shanta salaadood lababa mar ay u meydhato, salaada subaxna meydhasho ay ku gooni yeesho. Wa can Curwata bna Zubayr can Asmaa binti Cumaysin qaalat, waxay tihi: qultu, waxaa ihi, yaa rasuula Allah, ina Faatimata binta Abi Xubayshin istuxiidat, way dhabar furantay, mundu kada wa kada, laga soo bilaabo wakhtigii sidaa iyo sidaa ah, falam tusalli, oo mabay tukanoo dee waxay moodeysay inuu xaydka la xukum yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi: haadaakani dhabar furanka ahi min ashaytaan, shaytaan xaggiisa ayuu ka ahaaday, oo rakbatun min ashaytaan, haraati shaydaan buu ku yimaadaa. Litajlis, ha fadhiisa, ha ku fadhiisato, fii mirkanin, tashti ha ku fadhiisato, waa weelkan dharka lagu dhaqo lagu maydho. Faidaa ra'at, markay aragto, sufratan, hurdi, fowqa almaa, huruud biyaa ka sarraysa, faltakhtasil, ha u maydhato, liduhri, duhurka, iyo walcasri, casrka, guslan waaxidan, hal maydhasho. Watakhtasilu, waa maydhanaysaa, lilmaqribi, maqrib bay u maydhanaysaa, iyo walcishaai, salaada cishaay, guslan waaxidan, maydhasho qura. Watakhtasilu, waa u maydhanaysaa, lilfajri, salaada subaxna, guslan. Watatawada' way weysaysanaysaa uun fii ma bayna dalika, salaadaha loo maydhanaya inta udhaxaysa. Rawaahu Abu Daawuuda. Isaguna waa xadiid daciifa. Marka axaadiidan amreysa gabadha dhabar furanka leh inay meedhato dhammaanteed waa axaadiid daciifa, Weliba aan waxba isu tarahayn oon isxoojinahayn. Walihaada maydhashadaasi waajib kuma aha. Ta labaad ee culimadu ay ku sameeyeen waxay tahay mashaqa arrinta noocaasa ka dhalanaysa, oo qofkii in la idhaha salaad walba uu maydho, weliba ruux dumara markay tahay, dhibaata ayay kala kulmaysaa. Ilahina subxana wa tacala wuxu uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax culaysa dushiina ma yeelin diinta dhexdeeda. Taysiir iyo fududeyn ayay ku dhisan tahay diintu. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waayo waa iska maydhan kartaa, laakiin waajib kuma aha. Waayo salaad kasta inay u weysaysato waa sida jumhuurtu ay ku tegeen, macnaa xataa yaanay weyse jabinbe. Waxaanay deliishadaan riwaayadda Bukhaari odhanaysa: uma tawada'ii likulli salaatin, salaad walba u weysayso. Riwaayadda Imaamu Muslim raximah llahu tacaala waa ka tegey oo saxiixiisa kuma qorin, weliba inuu ogaan uga tegey buu sheegay. Wuxuu yihi: wa fii xadiidi Xamaad ibni Zaydi xarfun taraknaahu. Xadiidka Xamaad ibnu Zayd xaraf baa ku jirta, bimacnaa weedh aan iskaga tagnay buui. Riwaayaddaasina wallahu aclam waxay u egtay inay tahay riwaaya daciifa, wain kaanat fi saxiixi Albukhaari. Alimaam Albayhaqi wuxu uha: laysat maxfuuda min qowli nabiyi calayh salatu slam, hadalkii nebiga maaha. Ibnu Rajabna wuxuu dhaha: alsawaabu anaha mudraja, oo Hishaam ibnu Curwa hadalkiisii weeye, maaha hadalkii nebiga calayh salaatu wasalaam. 18 a'imada waaweyn ee xadiidka ka mid oo xadiidkan wariyey ziyaadadaa may sheegin. 18kaasi waxaa ka mida Malik, Wakiic, Bukhaari iyo Muslim, Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, Macmar, Zuhayr ibnu Mucaawiya, Jariir ibn Cabdilxamiid, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Alleyth ibnu Sacad, Xamaad ibnu Usama, Ayub ibn Abi Tamiim Asikhtiyani wagayruhum, waa aima. Cidda khilaaftay ee ziyaadadaa sheegtay watawada'i likuli salaatin waa Xamaad ibnu Zayd, Abu Cawaana, Maxamed ibnu Cajlaan iyo kuwo kaloo ducafaa sida Abu Xaniife iyo Alxajaaj ibnu Arta. Iyo kuwa ducafada iyaga halkaa iska dhig, Abu Xaniife iyo Alxajaaj ibnu Arta iyo iyaga halkaa iska dhig. Cidda soo hadha ee la odhan karo waa hiqaat ziyaadadaa sheegay waa Abu Cawaane iyo Maxamed ibnu Cajlaan iyo Xamaad ibnu Zayd. Iyaguna 18ka imaam uma dhigmaan, bal mid ka mida baanay saddexdoo laysu geeyey aanay u dhigmahayn. Walihada hadihi riwaaya waa shaada, tawada'i likuli salaa, waana mudraja. Inay mudraja waxyaaba sii xoojinaya waxaa ka mid ah xadiidka laftiisa waxaa Hishaam mutaabiceeye oo la wariyey Hishaam ibnu Curwa Zuhri, Maxamed ibnu Shihaab, Maxamed ibn Muslim ibnu Shihaab Azuhri fi saxiixi Muslim, oo xadiidka laftiisa ka wariyey Curwa sida Hishaamba Curwa uga wariyey biduuni hadihi ziyaada, iyadoo ziyaadadaasi aanay la socon. Marka ziyaadadaasi ah watawada'i likuli salaa waa min kalaami Hishaam ibni Curwa walaysat min kalaami nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa hadalkii Hishaam ibni Curwa ima hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walihaada haddii ay weyse jabtana way weysaysan, haddii kale waxba weysaysan mayso. Waaye baabu gusli lmuqmaa calayhi, kii miyir doorsoomay maydhashadiisu u baab yahay idaa afaaqa, markuu soo miiraabo uu maydhanayo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku haddii uu miyir doorsoomo. Miyir doorsoonka waali baa keeni karta inuu waasho tusaale ahaan, amaba se ma waalanee kooma ayuu qofkii galay, markuu soo miiraabo inuu maydho ayaa sunno ah. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: haqula rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ayaa cuslaaday, oo bimacnaa xanuun daran ayaa qabtay rasuulkii Ilaahay. Ishtadda maradu, xanuunkiisiiba aada u adkaaday. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asalla annaasu, dadkii miyay tukadeen? Faqulnaa waxaan ihi: laa, maye, may tukan. Hum iyagu yantadiruunaka, aday ku sugayaan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay.
Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi: dacuu lii, waxaad ii dhigtaan, maaan biyo igu shuba, fi lmikhdabi, weelka dharka lagu maydho, tashtiga. Qaalat, waxay tihi: fafacalnaa, saasaanu yeelnay. Faاkhtasala, waa maydhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dabeetana dahaba, wuxuu u qasdiyey, liyanuu'a, inuu hinqado, fa uqmiya calayhi, markaasuu haddana miyir doorsoomay. Uma dabeetana afaaqa, nebigii Ilaahay waa soo miiraabay. Faqaala, wuxu uhi markuu soo miiraabay: asalla annaasu, dadkii miyay tukadeen? Faqulnaa, waxaan uhi: laa, maya, hum yantadiruunaka, iyagu aday ku sugayaan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Faqaala: dacuu lii, idhiga, maaan biyo, fi lmikhdabi, tashtiga biyo igu shuba. Qaalat: fafacalnaa, saasaanu yeelnay. Faاkhtasala, wuu maydhay. Uma dahaba, deetana wuxuu u qastiyey, liyanuu'a, si uu u hinqado, u kaco, fa uqmiya calayhi, mar labaad buu miyir doorsoomay. Uma afaaqa, dabeetana wuu soo miiraabay. Qaala, wuxuu uhi: asalla annaasu, dadkii miyay tukadeen? Faqulnaa, waxu uhi: laa, maya, hum iyagu yantadiruunaka, way ku sugayaan, yaa rasuula Allah. Wadakarat, waxay sheegtay, irsaalahu ilaa Abi Bakrin, inuu Abu Bakr cid u diray oo uu yihi dadka tuki. Wa tamaamu alxadiidi muttafaqu calayhi. Marka xadiidku waa dheer yahayoo wuxuu ku iman doonaa kitaabu salaax si aynu rajeynayno, laakiin hadda waxa uu keenay mualifku raximah llah Abulbarakaat inuu u daliishado qofkii miyir doorsoomay inuu maydhaa inay sunno tahay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam, sidaad arkayso, saddex jeer buu maydhay oo markastuu miyir doorsoomo waa maydhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka waalanina waa waashaano waa la mid, marka uu miyirsado inuu maydho ayaa sunna. Maydhashada noocanina waajib maaha haddii wax kale aanay dhicin, sida inuu ixtilaamay oo kale intii uu miyir doorsoonka ku jiray, dee qof seexday ayuunbuu la mid yihi. Walihaada wuxuu yidhahdaa Ibnu Qudaama: walaa yajib alguslu cala almajnuuni walmuغmى calayhi ida afaaqa min gayri ixtilaamin, walaa aclamu fi hada khilaafan. Qofkii waashay iyo qofkii miyir doorsoomay markay soo miiraabaan haddaanay ixtilaamin, meedhasha waajib kumaha, arrinkaana khilaaf kuma ogin. Ibnulmundirna wuxuu dha: waajmacu calaa anahu laa yajib, waxay isku waafaqeen culimadu inaanay waajib ahayn inuu maydho, waliana zawaal alcaqli fii nafsihi laysa bimuujibin lilgusli. Qofka caqligiisa iyo garaadkiisu inuu suulay mid iyadu maydhasho waajibisa maaha, oo qofka seexda ee hurdo dheer galaba ama hurda caqligiisa daboosho, dee maydhasho laguma waajibin, weysada ayuunbaa ka jabtay. Walinzaalu mashkuukun fiihi, in qofkaasi wax maydhasho waajibiya ay ka yimaadeen intii uu waallaa ama miyir doorsoonka uu ku jirayna mid la hubo maa, waa mid laga shakisany. Falaa nazuulu can ilyaqiini bishak, waxaa la hubo ah qofka inaanay meedhasha ku waajibin shaki uga guuri mayno. Faida tuiqina minhuma alinzaalu facalayhima alguslu liannahu yakunu min ixtilaamin. Haddii la yaqiinsado inay wax ka yimaadeen meydhasho waajibiyaa, inay maydhaan baa waajib ku ah kii waashee miyirsaday iyo kii miyir doorsoomay ee soo miiraabayba, waayo inzaalkaasi dee wuxuu ka dhashay ixtilaam, ixtilaamkuna meydhasha ayuu waajibiyaa. Waxa xadiidku uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa bashar, se Ilaahayba uu ku sheegay: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid. Oo xanuunsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo miyir doorsoomi jiray. Waxaa kaloo uu tilmaamaya ihtimaamu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam bisalaa wahuwa mariid ishtadda calayhi almarad. Nebigu siduu salaada uu xil weyn isaga saarayey isagoo xanuunsanayo, weliba xanuunku aada ugu daraaday. Wakadalika ihtimaamuhu biamri lmuslimiin, muslimiinta arinkooda iyo maslaxadooda nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u ilaalinayey. Baabu sifati lgusli, haadakani baabu sifati lgusli, meedhashada sifadeeda baabkii ka waramayey weeye. Meedhashadii markaa laga meydhanayey janaabo ama xayd iyo wixii lamida laga meydhanayay. Maydhashadu waxa ay leedahay sifatun mujzi'a wa sifatun kaamila. Sifo qofku haddii uu la yimaado ka gudayso oo waajibkii uu kaga dhacayo, iyo sifatun kaamila, Sifo qofka ka gudaysa islamarkaa dhammaystiranna oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, oo ajru ta hore qofka waxaa ugu xaasilaya uun meedhashadii waajibka ahayd inay kaga dhacdo iyo dee ajarkii meedhashada. Tan kalena intaas waxa ay dheer tahay sifatu lkaamila ajru itibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam alcamali bisunna, ajarka raacista nebiga iyo ku camalfalka sunnaha ayaa ku jira. Sifada markaa mujziga ee qofka ka gudaysaa waa inuu niyadii la yimaado, biyihiina jidhkiisa uu ku wada shubo ay wada gaadhaan. Intaasaa meedhashadii waajibka ahayd qofka ay kaga dhacaysa. Idaa nawaa wa afaada almaa calaa badani, xataa ayaanu gacmaha marmarinin jidhkiisa, hadduu doono ha quuso meel ay biyo ku jiraan, ama biyo ha hoos istaago soconaya, ama dusha isagoo ha iskaga shubo. Intaa haddii uu la yimaado xaqiiqadii gusligu waa biyaha jidhka dul maray baa gusli la ydhahda fii luqati alcarab. Gusli sharcigana wuxuu noqonayaa dee niyadu marka ay raacdo. Intaa haddii uu la yimaado meedhashadii markaa waajibkahayd waa ka dhacday. Meedhashada markaa kaamilka ee dhamayska tiran oo ay loo maydho sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maydha ee sunna ahayd, waata ku soo aroortay xadiidkan Caaisha iyo xadiidka Maymuune isaguna ka dambeeya. Can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxaa ida ikhtasala, ida araada an yaktasila, markuu doono inuu maydho, min aljanaabati uu ka maydho, yabda-u waa bilaabi jiro, fayaksilu wuxuu maydhi jiray marka horeba yadayhi labadiisa kaf, macnaa waa farxalan jiray, oo alyad cinda alidlaaq waa kafkaas ayaa looga jeedaa. Macnaa inta aan weelka dhex gelin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam horta labada gacmood maydhi jiray. Uma dabeetana yufriqu waa shubi jiray biyamiinihi biyaha midigtiisa ku jiru calaa shimaali bidixiisa ku shubi jiray. Fayaksilu waa maydhi jiray farjahu xubintiisa, macnaa waa istinjoon jiray, waa tallaabada labaad, farxalasho istinjood. Uma dabeetana yatawada waa weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaa, wuduu'an weysaysi oo ka wuduu'ihi lisalaati, weysaysigii salaada u weysaystay oo kalaa, manaa weyso weysadii salaada lamida buu weysaysan jiray. Uma dabeetana ya'khudu lmaaa, biyaha ayuu qaadi jiray weysadaa dabadeed, wayudkhilu wuxuu gelin jiray asaabicahu farihiisa fii usuuli shacar, timaha guntooda ayuu gelin jiray farihii oo qoyan. Ujeeddada taa uu ka leeyahay waxa liyulayinahu wa yuraibahu, waa si uu u jilciyo oo timaha u qooyo, oo fayashula muruuru lmaai caleyh, markaa biyihii inay galaan timahaasi oo jidhka ka hooseeya ay u dhaafaan si ay u suurtowdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yeeli jiray. Xataa idaa ra'aa ilaa u arko an qad istabra'a inuu qabow, waxaan u jeedaa qoyaankii inuu gaadhsiiyey madaxa oo dhan, ay awsala albalala ilaa jamiici ara's, qoyaankii madaxoo dhan inuu gaadhsiiyey ilaa u arko, xafana waa qaadi jiray ama xantoobin jiray calaa ra'sihi madaxiisa isagoo ku shubaya halaatha xahayaatin, saddex xantoobu qaadi jiray, labada gacmood oo wada socda ayuu saddex jeer madaxiisa uu ku shubi jiray. Waxaana u muuqata wallahu aclam inuu u qeybin jiray midigta iyo bidixda iyo dhexda ee aanay ku celcelinahayn. Uma dabeetana madaxiibu markaasaa u maydhay. Uma afaada waa burqin jiray calaa saa'iri jasadihi jidhkiisa kale oo dhan, calaa baaqi jasadihi. Uma gasala wuxuu maydhi jiray marka u dambeysa rijlayhi labadiisa lugood. Akhrajaahu wa fii riwaayati lahum, Bukhaari Muslim baa soo saareen. Uma yukhalil waa dhex gelin jiray biyaday labadiisa gacmood shacarahu timihiisa, xataa idaa danna ilaa uu maleeyo annahu qad arwa inuu qooyey uu cokonaysiiyey basharatahu jidhkiisa, afaada calayhi almaaa biyuhuu isku burqin jiray halaatha maraatin, saddex jeer ayuu biyaha uu isku shubi jiray. Waay xadiidkani waxa uu tilmaamayaa sifada janaabada loo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga maydhay. Sifadanina waa sunna sidaynu sheegnay, waxaana qofka waajibku uu kaga dhacayaa inuu biyaha uu jidhkiisa dulmariyo, biyaha ay dulmaraan jidhkiisa Oo xataa dalkiga iyo gacanta inuu marmariyaa waajib maa, waayo xaqiiqada maydhashada mid dheeraadkaa weeye. Waayo labada lugood markaa inuu dib dhigay ayaa xadiidkani uu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay ana alwuduu'a alawala waqaca biduuni gasli rijlayn, labada lugood marka hore inaanu maydhina, marka dambe waxa weeyaan inuu maydho ayuu xadiidku uu tilmaamay. Waxaa kaloo dhici karta inuu ku soo celiyey oo weysada hore ay dhammaystirnayd, maadaama dee laguhu ay halkii u hooseysan yihiinoo wixii jidhka kale ka soo go'ay ama ka soo maydhmay ay ku dhacayaan, waa dhici kartaa taas. Waayo wa can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxaa ida ikhtasala markuu doono inuu maydho min aljanaabati uu ka maydho, dacaa wuxuu u yeedhan jiray oo odhan jiray aleekeno bishayin shay, yacnaa weel, weelkaasi oo naxwa alxilaab kal neefka lagu liso bimacnaa u dhow. Oo wuxuu yihi musanifku qaala Alkhaaabi alxilaabu waa inaan waa weel oo yasacu qadra xalbati naaqa, hal neef geela inta hal mar laga liso qaada, kaasaa alxilaab la idhahda. Macnaa waa dhiil yar weeye oo hal inta laga liso qaadaya, oo dee bimacnaa biyo ay ku jiraan. Fa akhada bikafihi, biyaha wuxuu ku qaadan jiray sacabkiisa. Fabadaa wuxuu ku bilaabi jiray bishiqi ra'sihi alayman, dhinaca midiga ee madaxiisa. Uma akhada bikafayhi, deetana labadiisa kaf buu ku qaadi jiray. Faqaala bihima calaa ra'si, madaxiisuu sidaa ku odhan jiray, bimacnaa uu ku shubi jiray. Marka waa saddex jeer, mar midigta iyo mar bidixda ah iyo mar labada sacaboo wada socda ah oo madaxa dusha lagaga shubaayo. Akhrajaahu. Marka taasina waxa ay meesha ka saareysaa, waxay fuqahada qaarkood xadiidka Caaisha u daliishadeen istixbaabu tahliith algusl, maydhashadii in saddex jeer lagu celiyaa inay sunno tahay, sidii weysada oo kale. Weysadana waa uga qiyaas qaateen. Marka xafana calaa ra'si halaaa xahayaadkana waa daliishadeen, laakiin sida saxdii waxay tahay saddexdaa jeere madaxiisa uu ku shubay meel kuma wada dhicin, marna midigtaa lahayd, marna bidixda, marna dhexda. Walihada laa yustaxabu tahliithu lgusl, in saddex laga dhigaa wax daliilo loo hayaa ma jirto maydhistii, weysadaa daliil loo haya. Wa can Maymuunata qaalat waxay tidhi wadactu waan dhigay linabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaan u dhigay maaan biyo yaqtasilu uu ku maydho bihi isaga. Fa afraqa waa shubay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa gembiyey biyo calaa yaday, labadiisa gacmood buu ku shubay. Fagasalahumaa wuu maydhay labadii gacmood maratayni laba jeer aw halaathan ama saddex ayuu maydhay, wuu faraxashay horta. Uma dabeetana afraqa waa shubay biyamiinihi, yanaa midigtiisa isagoo ku qaadaya calaa shimaali, bidixdiisiibuu ku shubay. Uma gasala waa maydhay, fagasala waa maydhay madaakiirahu, xubintiisii buu maydhay. Uma waa istinjooday. Uma dalaka waa xoqay yadahu gacantiisii bilardi, dhulka ayuu ku xoqay. Markaasi wixii dee istinjada ka soo raacay si ay uga go'aan weeyi, min baabi tandiif. Markaa saabuuntii waxaa la midiina dee halkaa waa geli karaan. Uma madmada waa luqluqday, wastanshaqa waa sadaarsaday. Uma gasala waa maydhay wajhahu wejigiisii wayday labadiisa gacmood. Uma gasala waa maydhay ra'sahu madaxiisii halaaan. Uma afraqa calaa jasadi, deetana jidhkiisii uu biyihii ku burqiyey. Uma tanaxa, dabeetana waa ka dhaqaaqay min maqaamihi, halkii uu taagnaa ayuu ka dhaqaaqay. Fagasala waa maydhay qadameyhi labadiisii lugood. Qaalat waxay tihi faataytu waxaa nebiga u keenay bikhirqa, mara gobol maraa baan u keenay. Falam yuridhaa ma doonin oo bimacnaa ma qaadan. Wajacala wuxuu bilaabay yanfudu lmaaa, biyihii inuu hurgufo, biyadii gacantiisa uu ku hurgufo, gacantiisa iskaga daadiyo. Rawaahu aljamaaca walaysa liaxmedi watirmidiyi nafdu lyad. Marka xadiidkana xadiidka hore ayuunbuu la mid yahay oo kayfiyada ama qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maydhay ayuunbuu isaguna tilmaamay. Arrinta markaa ku saabsan biyihii in la iska qallajiyo Culimada qaar baa yihi waa makruuh oo xadiidkan daliishaday oo faataytu bikhirqatin falam yuridha, laakiin sidaa saxda arrintaasi makruuh ma aha, sunnana ma aha, waa amrun mubaax. Hadduu doono iska qalajin kara qofka, doono iska dayn kara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maradii yaanu qaadan, laakiin dee gacantiisu biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam iskaga qalajinayay oo uu iskaga daadinayay. Axaadiida markaa ku cad arrintan tilmaamaysa in la sameeyo ama diideysa waa axaadiid daciifa wey, nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaan. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu laa yatawadau mid aan weysaysan bacda algusli, meedhashada dabadeed. Rawahu lkhamsa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida dee labada xadiida horeba ku xusan, meedhashada horteed ayuu weysaysan jiray. Walihaada waxaa xadiidkan loo daliishaday qofkii meedhashada horteed weysaystay haddaanay weysadiisi jabin inuu weyse kale ku celiyo oo meedhashada ka dambaysa inaanay sunno ahayn, bal culimada qaarkood waa bidca bay yidhahdeen, waa mid khilaafsan sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo dee tajdiidna noqon mayso oo weyso shaqo lagu qabtay oo lagu tukaday ma aha tii hore, markaa sabab loogu celiyaa ma jirto. Haddii qofku aan meedhashada aanay uga horeyn weyso, meedhashada dabadeed inuu weysaystaa miyay waajib tahay mise waajib maa? Haddii uu markaa niyoodo oo meedhashada weysana uu u niyoodo, waa ka gudaysaa oo meedhashadaasi ayuunbaa weysana u noqonaysa, sida Imaamu Shaafici iyo Axmed ay ku tegeen, bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yaczu dalika ila aljumhuur, culimada badankoodaba sidaa qaba buuri. Waxaana u daliila xadiidkii Cumar: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa. Oo mar hadduu labadiiba u wada niyooday, meedhasho iyo weysaba, dee wixii uu niyooday ayuu leeyahay. Haddii aanu markaa meedhashada xadathul akbar unu u niyooday inuu iskaga rafciyo, iskaga kor yeelo, oo aanu weyse u niyoon, meedhashadaasi weysadii ma ka gudaysaa? Iyadana nacam, waa ka gudaysaa. Adilo tusisana waa jirtaa, sida xadiidka waxa weeyaan Umu Salame inoo soo socda iyo inamaa yakfi axadakum, xadiidka kale ee inamaa yakfi axadakum an yaxfana calaa ra'sihi halaatha xafanaat, biyahaasi qofka inay ku filayin buu nebigu alayh salatu salaam sheegay. Kuma cadda, laakiin daahir buu ku yihi. Xadiidka Umu Salame inoo soo socda ayaa uga dhow. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma amrin dadku markay maydhaan haddana inay weysaystaan. Qur-aanka daahirkiisuna wuxuu tusinayaa meedhashadaasi qofka dahaaro dhammaystira inay u noqonayso, maca weysada ay ugu filantay xataa haddaanu niyoon. Walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasilu, salaada u dhowaanina baa la yidhi haddaad janaabo leediin, ilaa goorma? Ilaa aad meydhataan. Marka gaayatu almanci min asalaa maxaa laga dhigay? Algusl. Manaa ilaa goormay qofka salaadu mamnuuc ka tahay qofkii junubka? Ilaa uu ka maydhanayo. Macnaheedu waa maxay? Mar hadduu maydho salaaddii way u bannaan tahay, intaas ayaa ku filan. Waana fahamkii saxaabada. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wuxu uhi, sida Bayhaqi uu wariyey, Cumar ibnu Khadaab intuu maydhay buu haddana weysaystay. Deetana Cabdullaahi ibnu Cumar baa weydiiyey o mayna maydhashada kugu filayn? Markaasuu yihi: wa ayu wuduu'in atamu min algusl, way ugu filan tahay, weysadeebaa ka dhammaystiran meedhashada? Meedhashadu bimacnaa waa weyso iyo weliba dheeraad, laakiin waxaan moodaa inay wax iga soo baxeenoo markaasaan istaabta, xubintayda taabta, markaa sababtaan u weysaysanaya waa taas, ee ma aha inaanay meedhashadu weyse ii noqon ahayn. Wakadalika Xudayfa: ama yakfi axadakum an yaksila min qarnihi ilaa qadamihi xataa yatawada buuri. Maxaad ka weysaysanaysaan markaad meydhataan kadib? Waa meydhashadii sharciga ahayd, weliba waajibka ahayd, miyaana idinku filayn inaad qofku inuu maydho madaxiisa ilaa lugtiisa? Manaa intaas waa idinku filan tahaye, waxba ha weysaysanina buu u jeedaa meydhashada dabadeed. Wa can Jubayr ibni Mutcimin qaala wuxuu ihi: tadaakarnaa, waxaanu isla soo hadal qaadnaynu ka sheekaysanay gusla aljanaabati, janaabada maydhashadeedii laga maydhanayey, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: amaa ana, aniga miyaa, fa aakhudu, waxaan qaataa mila kafi, sacabkayga muggii, fa asubu, waan shuba, calaa ra'si, madaxayga.
Uma dabeetana ufiidu, biyihii baan burqiyaa, bacdu intaa dib, calaa saa'iri jasadii, yanaa jidhkayga kale. Rawaahu Axmed. Kole xadiidkan dacfi baa ku jira, xadiid la macnayna waa jirta, sida xadiidka Umu Salame inoo soo socda. Musanifku wuxuu yihi fiihi mustadalun, daliil baa ugu jira liman lam yuujib dalka, cidda aan waajibin dalkiga. Dalkiga waa in dee gacan la marmariyo jidhkii, walalmadmadatana aan waajibin, walistinshaaqana aan waajibin, luqluqasho iyo sandaarsina aan waajibin. Baabu tacaahudi baatini shucuuri, timaha guntooda si gaara in looga warhayuu baabiyey. Wamaa jaaa, iyo waxaa ku soo arooray fii naqdi shucuur, timihii haddii ay duuduuban yihiin ama ay daban yihiin in la furfuro, meydhashada loo furfuro. Marka waa laba masalo. Masale waxay tahay qofkii haddii janaabo uu ka maydhay ama gabadhi xayd ay ka maydhanayso, in dee biyihii ay gaadhaan timaha guntooda, macnaa jidhka ka hooseeya, albashara alatii taxta shacr, waa inay gaadhaan. Masalada labaadna waxay tahay timihii gabadhii inay furfurtaa ama ninkiiba dee hadduu timo weyn leeyahy in timihii la furfuraa miyay waajib tahay, mise waajibku waa inay biyuhu guntooda gaadhaan? Furfuristu waajib maaha. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: man taraka, qofka ka taga, mowdica shacaratin, hal tin meeshii oo min janaabatin, ay min gusli janaabatin, oo lam yusibha almaau, biyihii aanay haleelin oo aanay gaadhin, facala allahu, ilaahay waa sameeyaa, bi isaga wuxuu ku sameeyaa kada wa kada, sidaa iyo sidaasoo min annaari, naar ah. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: famin hama, halkaa anoo ka duulaya ayaan caadaytu shacarii, timahaygii aan colaadiyaan iskala dagaalamay. Manaa waxaan is haddaad timaha daysato waxaa dhici karta in iyadoo janaabo ay kugu dhacdo, meedhasha ay kugu waajibtay, inaanay biyihii gaadhin timaha hoostooda, tana taasi ay naar kuu sababto. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wazaada: wa kaana, wuxuu ahaa Cali, yajuzu shacarahu radia allahu canhu, timihiisa mid jara ayuu ahaa. Waxaa ku kalifayna waa kaa sheegay. Xadiidkana waa daciif, waa min ariiqi Xamaad ibni Salama can Caطaa ibni Saaib. Caطaa ibni Saaib hiqa ha noqdo, laakiin ikhtalat, wuu isku dhex yaacay markii dambe. Marka Xamaad ibnu Salama rawaa canhu qabla alikhtilaaط wa bacda alikhtilaaط, intaanu ikhtilaadin aanu isku darsamin ka horna waa ka wariyey, markuu isku darsamay kadibna waa ka wariyey. Walaa yudraa hal hadihi riwaaya mima rawaa canhu qabla alikhtilaaط am mima rawaahu canhu bacda alikhtilaaط. Lamana garanayo xadiidkani ma wuxuu ku jiraa liiska axaadiidii uu ka wariyey ikhtilaadka ka hor mise kuwii uu ka wariyey ikhtilaadka kadib. Lihada xadiidku waa daciif. Waaya masalada sa uu tilmaamay oo ah qofkii ay janaaba ku waajibtay inuu ka bogto oo meel waloo jidhkiisa ka mida biyaha uu gaadhsiiyo, taasi waa waajib oo xaqiiqadii qusliga ama maydhashada ayaabay soo hoosgelaysaaba. Waaya waxyaabaha taasi ay ku suurtoobaysana waxaa ka mid ah takhliilu shacr bilmaa, farihii oo qoyan oo biyo ka qoyan yihiin timaha guntoodii in la geliyo, waana sida nebigu calayh salatu salaam uu samayn jiray aynu ku aragnay xadiidkii Caaisha iyo xadiidkii Maymuuna. Wa can Umi Salamata qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan ihi, yaa rasuula Allah, inii imra'atun, anuu waxaan ahay gabadh, ashuddu, waxaan adkeeyaa, dafra ra'si, tidaca madaxaygaan adkeeya, afa anquduhu, miyaan furfuraa, ligusli janaabati, janaabada meydhashadeeda miyaan u furfuraa timaha ii dabane waxa weyaan ii tidcan? Qaala, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ha furfurin. Inamaa yakfiiki, waxaa kugu filanuun, an taxfi, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, halaaa xafayaatin, saddex xantoobo oo biyo ah, uma dabeetana tufiidiina, waad burqinaysaa, calayki, dushaada, almaa, biyihi, fatathuriina, saasaanaad ku daahirgaroobaysa. Wa fii riwaayatin: faidaa anti qad tahurti, intaa markaad yeesho waad daahirgarowday. Rawahu ljamaacatu ila Albukhaari. Waayo xadiidkani wuxuu tilmaamayaa awala dalkigu inaanu waajib ahayn, soo hore aynu sheegnay. Qofka ay ku filan tahay inuu biyihii ku shubo jidhkiisa, biyihii jidhkiisa ay dul maraan. Mar haddii niyadii la helo, Biyihiina jidhkiisa ay dul maraan oo ku shubo, intaasi bay meedhashadii waajibkahayd ugu xaasilaysa. Inamaa yakfiiki an taxhi calaa ra'siki halaaa xahayaati uma tufiidiina calayki ilmaa. Intaa markaad yeesho fatathuriina buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Iyo faida anti qad tahurti, waaba daahirgarowd haddaad intaa yeesho. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay gabadhii janaabada ka meydhanaysay timaheedu hadday xidhan yihiin inay furfurtaa inaanay waajib ahayn. Waajibku waa inay biyuhu gaadhaan timaha guntooda. Marka hadday taadi suurtoobayso inay timaha furfurtaa waajibkumaaha. Haddiise aanay biyihii si kale ku gaadhahayn timaha guntooda jidhka ka hooseeya, marka inay furfurtaa waa waajib. Min baab maa laa yatimu lwaajibu ila bi fahuwa waajib. Waayo waajibkii oo ah jidhka timaha ka hooseeya inuu maydhmo ayaan dhammaystirmahayn ilaa timii la furfuro. Xaaladda waa waajib, laakiin furfurid la-aan hadday biyuhu gaadhayaan jidhka ka hooseeya timaha, furfuristu waajib maaha. Xadiidkana saas ayaa lagu xambaaray ama lagu fasiray. Waayahay, waana sida xaaladdu ay u badan tahay. Wa can Cubayd bni Cumayrin qaala wuxuu uhi balaga waxaa gaadhay Caaishata ana Cabdallaahi bna Camrin ya'muru nisaa dumarka inuu amro ida اqtasalna markay meedhanayaan an yanqudna inay furfuraan ru'uusahuna ay shacra ru'uusihina, timahooda inay furfuraan. Faqaalat waxay tidhi yaa cajaba libni Camrin, la yaab baa u sugnaaday Cabdilaahi bni Camr oo ya'muru nisaa isagoo dumarkii amraya ida اqtasalna markay maydhaan binaqdi ru'uusihina timahooda inay furfuraan. Awamaa ya'muruhuna oo miyuu amro an yaxliqna ru'uusahuna inay timaha iska xiiraan. Manaa dee xiiristaaba ka fudud furfuriste, hal mar inay iska muldhisaa dee uga fudud in mar walbo ay maydhanaysa ay furfurteen. Laqad kuntu waxaan akhtasilu inaan maydho ana anigii warasuulu llaahi sala allahu alay wasalam min inaain waaxidin weel quraanu biyaha ka darsanayn. Wamaa aziidu kama kordhin jirin arinka calaa an ufriqa inaan ku shubo calaa ra'si madaxayga halaaa ifraaqaat, saddex waxa weeyaan shubisood. Rawahu Axmedu wa Muslimun. Macnaa timahayga maan furfuri jirin, saddex jeerun baan timaha ama madaxa biyahan ku shubi jiray si ay biyuhu u gaadhaan timaha hoostooda, si ay u gaadhaan. Macnaa haddii furfuristu ay waajib tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kan dee ila joogabe wuxuu amri lahaa inaan furfura, imase amrin arrinka noocaasa. Waayo gabadhu haddii ay junub tahay, sidaasay ku tegeen ahlulcilmiga badankoodu furfuristu inaanay waajib ku ahayn haddii biyihii ay gaadhayaan timaha guntooda furfuris la-aan. Haddii ay xayd leedahayna jumhuurtu waxay leeyihin waa la mid. Culimo kala qaaday waa jiraan sida Imaamu Axmed oo kale, uhi xaydkii waa markay ka meedhanaysa way furfuraysa. Xaydku isagu dee waa meydhashadiisu waa ka yar tahay ta kale, marka isaga dhib weyni kama soo gaadhaysa gabadhii, shaqa ka dhalan mayso. Waxaa kaloo dee ay xujaystaan xadiidka Caaisha ee soo socda, nebigu calayhi salatu wasalaam fi lxaj uu amray inay unqudii shacraki wakhtasili uu yidhi, timahaaga furfuroo maydho. Lakiin xadiidkaasaynu tilmaami doono wax daliili kuma jiro. Caaisha dee xaydba kamay meedhanayn, marka ay meedhanaysa nebigu amray inay meedhato xayd baabay ahayd. Waayo baabu istixbaabi naqdi shacr, timaha furfuristoodii sunaynta la suneeyey buu baabi, ligasli lxaydi loo furfuro meedhashadii xaydka, wa tatabuci athari dami, waayo dhiigga raadkiisa in la raacraaco fiihi meedhashada xaydka laga meedhanayo dhexdeeda. Can Curwata can Caaisha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala laha wuxuu ku yidhi, wa kaanat waxay ahayd xaa'idane, inqudii shacraki timahaaga furfur wakhtasilii oo maydho. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix. Marka xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi gabadhu hadday xayd ka maydhanayso timaha waa inay furfurto, kuwa waajibiyey kuwa waa sunna yidhiba. Laakiin Caaisha marka qisada dib loogu noqdo, arrintu filxaj ayay dhacday. Oo Caaisha iyadoo xajkii ku jirta ayay xayday. Waxaanaynu ogsoonnahay inay xaa'id ahayd ilaa xajka loo baxayey, oo cumradiiba de waa tii gudan kari weyday.
Marka maydhashada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amraya uu leeyahy timahaaga furfuroo maydho, mid xayd ay ka maydhanaysay maaha, xaaid iyadoo abay maydhanaysay. Maxay u maydhanaysay? Waa litandiifi faqat, marka isnadiifin awgeed un bay ahayd. Timahana sababta loo furfuraya taas ahayd. Walihaada janaabada iyo xaydku waa isku mid, midna waajib maaha gabadhu maray ka maydhanayso inay timaheeda furfurto haddii ay biyuhu gaadhayaan wey, mar walba shardigaasaa ku xidhan. Wa can caaishata ana imra'atan gabadh min alansaari ka mida sa'alat inabiya sala allahu alay wasalam, nabiga waxay weydiisay can guslihaa maydhashada min alxayd ay ka maydhato. Fa amaraha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray kayfa takhtasilu, si ay u maydhanaysay buu amru u sheegay. Uma qaala wuxuu ihi khudii qaado firsatan qiطcatan gobol yar qaado oo min miskin, yanaa miski xaggii ka ahaatay uduga la yaqaan weeye, fatataharii bihaa ku daahirso. Qaalat waxay tihi kayfa atataharu biha, sidaan ugu daahirsadaa? Qaala wuxu uhi nabigu subxaana allah, ilaahay baa xumaan ka dheere, tataharii biha ku daahirso. Fajtadabtuhaa waan jiiday ilaya xaggaygaan usoo jiiday bay tihi Caaisha. Faqultu waxaan ku uhi tatabacii bihaa, waxa aad la raacraacdaa athara dam, dhiigga raadkiis, macnaa meelaha uu maray dhiiggu. Rawahu ljamaacatu ila Tirmidi. Marka gabadhii marka ay xaydkii ka maydhato waxaa sunno ah inay udug markaa isticmaasho, meelihii dhiiggu gaadhay udug mariso, waa raayaxadiisa ama urtiisa aan wanaagsanayn si meesha looga saaro weeye. Haddii markaa miskiga ugu fiican, haddii la waayo tiibka kalaa meeshiisa gelaya, haddii la waayona culimada waxay dhahdaan dhooba ayaa la isticmaalaya. Xadiid kusoo aroortayna waa jirtaa inkastoo aanay ansixin, laakiin dhoobadu dee waa ciid oo urtii meesha waa ka kaxaynaysaa. Nacam, gabadhu haddii ay tahay gabadh muxrimada saama yeelayso, miski ma isticmaalayso, waayo waa tiib xaaraan ka ah. Haddii ay tahay gabadh ciddo ku jirtana miski ma isticmaalayso iyo tiib kala toona. Hase ahaatee waxaa meeshiisa ay gelinaysaa qustu adfaar, oo kaasina maaha tiib maqsuuda, maaha tiib loo qastiye maaha, laakiin waxbuu u taraya dee raayaxadii kaliya ahayd ee la jeclaysan meesha waa ka kaxaynaya. Xishoodka nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa xadiidka laga baranaya, iyo arrimaha laga xishooday inaanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam afka ku ballaadhin jirin. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku yimi ku soo arooray fii qadri ilmaa biyihii qadarkooda, fi lgusli meedhashada dhexdeeda iyo walwuduu'i weysaysiga dhexdiisii, macnaa qadarka biyaha lagu meedhanayo, qadarka biyaha lagu weysaysanayo. Xagga marka laga eego dee wujuubka xad ma laha, oo qofka biyaha hadday weyse tahay xubnihiisa gaadhaya ee xubnihiisa waxa weeyaan maydhi kara ee dee dul mari kara ayaa ku filan. Hadday meedhasho tahayna biyo jidhkiisa wada gaadho, jidhkiisa wada dul mara, intaas ayaa ku filan. Israafkuna ma banaana, mana banaana inuu yareeyo ilaa aanay biyihii jidhkii wada gaadhin, hadday weyse tahay hadday meedhasho tahayba. Inuu israaf sameeyo dee uu iskaga shubo uu ku celceliyaa una iyaduna ma banaana. Labadaa wixii u dhaxeeya ayaa jaa-isa oo bannaan. Waayo can Safiinata qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah yaktasilu mid ku maydha bisaaci, saac biya waa afar mud, wayatataharu wuxuu ku weysaysan jiray bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray. Rawahu Axmed wabnu Maaja wamuslimu watirmidiyu wasaxaxahu. Waayahay, markaa saacu waa shan rodol weeye iyo rodol labadiisa thuluth. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waxaa yaktasilu mid ku maydha bisaaci saac ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan mud laga gaadho. Manaa saaca waxbuu ku kordhin jiray marka qaarkood. Wayatawada wuxuu ku weysaysan jiray bilmuddi mud. Muttafaqu calayh. Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waxaa yatawadau mid ku weysaysta biinaa'in weel yakuunu ritlayni laba rodol qaada. Marka laba rodol de haddii la idhaahdo xataa waxa weeyaan saac waa ka yaryi wey, ila saacii dhammaabaa shan rodole. Waayo wayaqtasilu wuxuu ku meydhan jiray bisaaci saac buu ku meydhan jiray. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiidkana waa daciif. Xadiidka kale dee kolley waa ku macno dhow yahay oo mudku waa rodol iyo thuluth.
Marka laba rodol markuu ku weysaystay, macnaheedu mud in ka badan buu ku weysaystay wey. Shariik bn Cabdilaahi Alqaadi oo sayi lxifdi oo daciifa ayaa xadiidkan sanadkiisa ku jira. Wa can Muusa Aljuhaniyi qaala wuxuu uhi: ataa Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu la yimi biqadaxin, weel buu la yimi, xasartu aan ku qiyaasay 8 arطaalin, 8 rodol. Qaala wuxuu uhi: xadaatnii Caaisha, Caaisha waxay ii sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu yakhtasilu mid ku maydha bimili haada, kan oo kale ayuu ku maydhan jiray. Wa can Jaabirin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yujzi waxaa gudaya min algusli maydhasho asaacu, saac baa ka gudaya qofkii, wa min alwuduu'ina almuddu baa ka gudaya. Rawahu Axmed walahramu. Marka macnuhu ma aha saac in ka yar inaanay ka gudahayn, mafhuumkaa lama qaadanayo. Intii ku filan ee jirhkiisa wada gaadha ayaa ka gudaysa, saaxa kaba yaraatabe. Wakadalika weysadii mud in ka yari waa ka gudaysaa haddii ay jirhkiisa wada gaadho. Waay. Wa can Caaishata qaalat waxay tihi: kuntu waxaan akhtasilu inaan maydho ana warasuulu llahi sala allahu alay wasalam min inaain, weel baanu ka maydhan jirnay, waaxidin qura, min qadaxin yuqaalu lahu la hahda alfaraq, mutafaqun caleyh. Walfaraqu waa 16 ratlan, 16 rodol bilciraaqiy. Marka dee mid inuu nebiguna sideed ku maydhay noqon haddii loo qaybiyo, iyaduna sideed ay ku maydhatay, sideed rodol. Marka sideedda rodolla dee saac waa ka badan yihin. Baabu man mid buu baab yahay raa arkay ataqdiira qadarista bidalika, biyihii lagu maydhanayey ka axaadiida lagu sheegay lagu qadaro istixbaaban sunno u arkay. Wa ana maa duunahu iyo inta ka yari yujzi inuu ka gudayo idaa asbaqa, haddii uu jidhkii wada gaadhsiiyo. Waana sidaynu sheegnay oo saac in ka yar qofku haddii uu ku maydho oo biyihii jidhkiisii ay wada gaadhaan waa ka gudaysa. Mud in ka yar hadduu ku weysaysto jidhkiisii ay wada gaadhaanna waa ka gudaysa. Can Caaishata anaha kaanat waxay takhtasilu mid maydhatay iyadii wanabiyu sala allahu alay wasalam fii inaain weel waaxidin qura wayasacu qaada 3 amdaadin, saddex mudba, aw qariiba min dalika, ama in ku dhow. Marka nebiga calayh salatu salaam iyo Caaisha ayaa saac ama saac wax ka yar ku maydhay. Taasina waxay tusinaysaa saacu inaanu shardi ahayn, inay biyuhu saac ahaadaan shardi maaha, lakiin waa sida fiican. Rawahu Muslimu. Wacan Cabaad bni Tamiimi can Umi Cimaarata binti Kacbin ana nabiya sala allahu alيh wasalam tawada'a, waa weysaystay, fautiya waxaa loo keenay inuu weysaystuu doonay, fautiya bimaain, biyaa loo keenay, fii inaain weel ku jira, qadra thuluthay almud, mud marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood leeg. Marka mud in ka yar buu ku weysaystay weye. Waana saxiix xadiidku, rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iyu. Wa can Cubayd bni Cumayrin ana Caaishata qaalat waxay tihi: laqad ra'aytunii waan is arkaya akhtasilu anoo maydhanaya ana anigii warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min haada, weelkan aanu ka maydhanaynay, biyo weelkan ku jiray. Faidaa tawrun buu yihi raawiga ka warinaya Cubayd ibni Cumayr, mise waaba waxa weeyaan midiibad mawduucun halkan taal oo milu saaci, saac oo kale, aw duuno ama ka yar. Fanashracu fiihi, waanu gudageli jirnay meedhashada jamiican annagoo dhan, yani aniyo nebigu bay ujeedaa, iyadiyo nebiga. Fa ufiidu calaa ra'si, madaxaygaan ku shubi jiray biyadii, biyo aan gacantayda ku qaaday, halaaa maraat, saddex jeer. Wamaa anqudu liya shacran, timana ma furfuri jirin. Rawaahu nasaa'iyu wahuwa xadiidu saxiix. Almuhim, axaadiida waxaad arkaysaa axaadiid sheegay nebigu saca wax ka yar inuu ku maydhay, mud wax ka yarna inuu ku weysaystay, iyo axaadiid tilmaamaysa inuu saac ku maydhan jiray, waa sida haalibka ah, mudna uu ku weysaysan jiray, waa sida xaalkiisu u badnaa, iyo axaadiid kaloo tilmaamaysa biyo qadarkaa ka badan nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu isticmaalay. Marka taasina waxay inoo tilmaamaysaa arrintu inaanay taxdiid lahayn, xad ma laha la odhan karo, hoos looma dhaafi karo. Haddii hoos loo dhaafo weysadii meedhashadii ansixi mayso, kor haddii loo dhaafana waa xaaraan oo haddaanu dee xadulisraaf gaadhin, xadkaasi ma jiro. Isaynu sheegnay, qofku waa inuu ku weysaysto biyo xubnihii weysada wada maydha, waa inuu ku maydho biyo jirhkiisao dhan wada maydha, israafkana waa inuu iska ilaaliyo. Hada huwa alxad, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان. واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.